Somaliland waxaa aqoonsi sii kara oo keliya dowladda Soomaaliya, cid kaloo aqoonsi sii kartaa ma jirto. Markii Soomaaliya laga aqoonsado ayaa dowlad noqon kartaa iyadu.
Laakiin shacabka Somaliland, maasha Allah, waa mar walba waa midnimada iyo ummadda Soomaaliya inay kala go'aan ma doonahay, laakiin siyaasiyiinta ayaa waxay ku qaataan NGO laqaala iyo waxyaalahaas ay ku qaataan.
Waxa weeye iyaga ictiraaf waxa la yidhahba madaxa ka galay, Ilaahay baa ictiraafka bixiya.
Israa'iil iyo Maraykan waxaad iska dhexdhexseen been dhammaantiinba. Dhulka Soomaaliyeed waa hal mid aan leeyahay aniga, mana kala go'o, mana kala go'o, mana kala dhamaanayaan leeyahay.
Waxaa hadal heel xooggan baraha bulshada ka dhaliyey saacadihii lasoo dhaafay hadal ka soo yeeray senatar ka tirsan dalka Maraykanka, kaas oo warqad u diray madaxweynaha dalkaasi Donald Trump inuu aqoonsi buuxa siiyo maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed hadalkii ka soo yeeray senatarkaas?
Marka nin iska hadlo Israa'iil ah oo xildhibaan baarlamaanka ku jira yidhi nama taqaano waa dhulkan ku jiidaynaa Maraykanka iyo xulufada la socota. Taariikhdayna waa la socdin, taariikhda Soomaaliya weli lama sheegin in adduunka ka talin jireen taariikhada hore. Maraykanka mar dhow waa la helay, Ingiriiska helay. Marka dad taariikh laan nahay, dad Soomaaliya nahay, waxa uu sheegayo waxba kama jiraan. Afkiisa uu ka hadlay balaa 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 uu iska yidhi. Trump waad arkaysaa, madaxweynaha Ruushka ayuu maanta hoos tegey isagoo cunaqabateyn saaran. Marka Trump hadalkiisa waxa waa isbedbedelaa, isbuuciiba marba nooc buu ku hadlaa. Hadda waraaqdan oo loo diray uu shakhsiga baarlamaanka xildhibaanka Maraykanka ugu diray uu ka rabo inuu ka jawaabo ama ka hadlo, waxay ila tahay waa ka xunnahay. Somaliland waa dad Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliyana mas'uul ka ah gudaha iyo dibaddaba. Marka walaalaheena waxaa noo socda wada xiriir wada maaragtay inaan ka wada hadlno miiska wada hadalka sidii howlaheena gudaheena u dhamaysan lahayn. Waa siyaasiyiinta, laakiin shacabka Somaliland, maasha Allah, waa mar walba waa midnimada iyo ummadda Soomaaliya inay kala go'aan ma doonahay, laakiin siyaasiyiinta ayaa waxay ku qaataan NGO laqaala iyo waxyaalahaas ay ku qaataan oo shacabka Somaliland ayay been u sheegaan oo kuraasta ayay ku fuulaan.
Waxaan u arkaa dulum Soomaaliya lagu dulminayo, la diidan yahay horukaceeda, la diidan yahay inay wax noqoto Soomaaliya, la diidan yahay inay wax qabsato Soomaaliya ayaan u arkaa. Israa'iil weligeedba Soomaaliya cadow bay ku ahayd, waa la wada ogyahay, Soomaaliyana waa ka warqabtaa. Taas la isweydiin maayo inay Soomaaliya cadow ku maya. Somaliland waxaa aqoonsi sii kara oo keliya dowladda Soomaaliya, cid kaloo aqoonsi sii kartaa ma jirto. Markii Soomaaliya laga aqoonsado ayaa dowlad noqon kartaa iyadu. Haa, ma heli karayaan, leanno Soomaaliya uma aqoonsano inay dowlad noqdaan. Soomaaliya markay aqoonsato ayay wax noqon karaan keliya. Waa qayb ka mida Soomaaliya bataatanba, la isweydiin maayo taa. Ya maya, waa khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin, waa khalad ay gelayaan weeye. Waxaa uga fiican waxaasoo dhan inay walaalahooda Soomaaliya la heshiiyaan, midnimada qarankana ay ilaaliyaan. Ya dantooda saasay ku jirtaa. Trump waxa waaye berigii horeba waa la ogaa wuxuu nagu sameeyey Soomaaliya, haddana tii unbuu wadaa isagu, Soomaaliya uu lid ku yahay. Odaga senatarka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxba kaama geline, danahaada ka fikir.
Senatarku waxa weeye wuu iska hadlay. Qaar badan oo ka horreeyey baa jiro oo magaranaysa xagga Ingiriiska joogo, magaranaysa iyaguna ka waxaas u ololeyn jiray. Marka waxba naga qaadi maayaan. Waxa weeye aqoonsiga uu doonaya, xataa hadduu aqoonsadaba, wuxuu doonayaa in Yuhuud soo dejiyo Berbera oo aan Xuutiyiinta halkaa ay kala dagaalamaan. Yuhuudna ma rabna annagu iyo Maraykan iyo qarmuunkooda. Haa, waa iyagaaba dee dantooda garanaysa inay halkan soo degaan bay doonayaan, badda cas dhulkeena inay soo degaan bayna doonayaan. Waxa weeye iyaga ictiraaf waxa la yidhahba madaxa ka galay, Ilaahay baa ictiraafka bixiya. Dawoka wadamada Soomaaliya taageersanay dawoka. Wallaahi dad badan oo ila qaba way jiraan fikirkan, dad badan oo shicibo, aqoon-yahano, culimo loo cid walba leh oo ila qaba fikirkan inaan la kala goyn way jiraan. Waxaan u diri lahaa, war ictiraafka Ilaahay baa bixiya. Donald Trumpna ma bixiyo, Netanyahuna ma bixiyo, Soomaaliyana ma kala go'ayso. Dad isku mida weeye oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku afa. Marka dalkiina iimaansada oo Ilaahay baa ictiraafka bixiye.
Senatarkaas waxaan leenahay beenaad iska dhaadhicida. Sidaadaba been Somaliland waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi Soomaaliya. Ma jirto dhul Soomaaliyeed oo la kala qaybinayo, mana kala qaybsan dhulka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Israa'iil iyo Maraykan waxaad iska dhexdhexseen been dhammaantiinba. Dhulka Soomaaliyeed waa hal mid aan leeyahay aniga, mana kala go'o, mana kala go'o, mana kala dhamaanayaan leeyahay. Waxaan u arkaa wax qaldan gebigeedba Yuhuuddu falalka guracan ay ka wado dhulka Falastiin ay leedahay oo ay qaladka maalin kasta ka wado ayaan ka xunnahay. Inay haddana maanta tiraahdo waxaan kala goynaya dhulweyne Soomaaliyeed waa daandaansi ay nafteeda been ugu sheegeedaan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay anigu dadka Soomaaliyeed waanay ka dhiidhiyaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa muqadas inay wadajirka Soomaaliyeed ay Soomaaliya markasta ay wada jirto, mana kala go'o. Somaliland waxaan leeyahay waa dad iska walaalaheen ah. Horta anagu ma rabno inay naga go'aan.
Ayaguna waxa ay raanidayaan haddii helayaan 30 sano maba ku qaadataan, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay yaysan isdhibin walaalahay. Soomaaliya ayaa hursan, dalkan waa dalkoodii, waa dad Soomaaliyeed. Waxa ay raadinayaanna meel kale kama jiraan, Soomaaliya unbay ka taallaa. Mana ahan dad naga go'a, annaguna kama go'no, waana dad Soomaalida walaalaheen. Haa, waa rabnaa, iyaguna wayna rabaan, laakiin siyaasiyiintooda iyo dad kale been ka dhaadhiciyo oo waxay leeyihin waa dad go'in, dowlad kale aad noqon kartiin. Waana been. 30 iyo dhowr sano raadiyo hayaan, mana arko ilaa hadda, hataa raadkeedii ma hayaan. Marka waxaan leeyahay waa Trumpna waa nin waalan oo ku fashilmay siyaasadiisa dalkiisa, ma fahantay? Marka inuu dal kale ictiraaf u raadiyana maanta waxaan leeyahay waxaas ka dhalanteeda, ma fahantay? Marka taasina waa ku qaldan yaan leeyahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.